Bismillah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waa jimcihii ugu dambeeyey bisha Shacbaan. Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa qof kasta oo buka in Ilaahay caafimaad siiyo, kii adduun yaraan ka cabanaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduun waxaweeye uu ku kaaftoomo oo kheyr qabo in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaweeye uu siiyo, kii awlaad la-aan ka cabanaya Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad khayr qabta oo saalixiina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo, kii waxa weeye marad iyo xanuun ka cabanaya Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama uu ku cibaadaysto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye u weydiinaynaa fi dunya waalaakhira insha Allahu kuwuu Ilaahay ku asturo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inugu daro insha Allahu. Walaalayaal, bil weyn baa ina soo qaabilsan, khayrkeeda iyo barakaadkeeda waxa weeye wadata, u baahan dadaal badan iyo waxa weeye diyaar garow insha Allah. Waxyaabaha ugu horeeya ee dee bisha lagu qaabilayaana waa ducada, in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofka ku ducaysto inuu Ilaahay gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cumri wanaagsan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, cibaadadana waxa weeye uu kaga faa'iidaysto. Marka insha Allahu Ilahay idinkii kelibadaa yarar khayriga ana walaalaha sii gaadhsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.